Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya xoogaga isbedeldoonka iyo dowladda Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba xoogaga tunka weyn ee Oromada ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba dalka xoog kala wareegayaan Abiy Axmed, Abina uu ku fashilmay siyaasadda. Sidoo kale kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya guud ahaanba dalkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba u istaagay siday gebi ahaanba xal waara uga keeni lahaayeen deegaanadii lagu dagaalamay ee welina xalka loola gebi ahaana dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidanka aadka u tirada badan kusii daabulaysay. Xoogagii dagaalka la galay dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya oday dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan maxaabiis Liyu Booliisa oo ay dowlad deegaanka Soomaalida kaga bedelanayaan odayaashii dhowaan lagu xidhay magaalada Jigjiga ee laga soo qabtay deegaanadii Dacawaala iyo dhulkii uu dagaalku ka dhacay. Hase yeeshee dadka ayaa lagu sheegay inayna Liyu Boolis ahayn, ay yihiin dhalinyaro deegaanka u dhalatay oo laga afduubay waddooyinka Somaliland ayagoo safara iyo kuwo guryahooda lagala baxay gudaha Somaliland. Hase yeeshee intii loo soo geliyey shaati ciidamada deegaanku ay leeyihiin noocyadooda kala duwan lagu sheegay inay yihiin kuwo labadii dagaal ee halkaasi ka dhacay lagu qabtay, ilaa odayaasha lasoo daayana in aan gebi ahaanba lasii daynayn, iyadoo la sheegay hadda dowladda deegaanka Soomaalidu inay guddi u xil saartay gebi ahaanba dhallinyaradaasi kasoo daynaysa nimanka afduubayaasha ee halkaasi ku haysta gudaha Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday gebi ahaanba tallaabo ka duwan tii hore uu qaaday Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa lagu yaqaanay in badan Soomaali ka cararka oo inta badanna uu u dhowaado dhanka iyo Itoobiya iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya necab. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Somaliland ayaa taariikh lama ilaa waana dhigay kuna dhawaaqay hadal aada u culus oo miisaankiisa leh, ummadda Soomaaliyeedna si weyn ay gebi ahaanba u farxaadgeliyey. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre ayaa leleh rag badan oo ah wasiirada ugu fircoon fircoon ayaa xilka laga qaadi doona. Gebi ahaana maamulka dhexdiisa waxaa soo kala dhexgalay madmado weyn, iyadoo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalkana weli halkiisii uu taagan yahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalkaasi Itoobiya. Horta dalka Itoobiya siaad ogeydba ee dee Itoobiya waa dal markasta khilaaf iskaga jira, waa dal isagoo khilaaf ku jira adduunkana tusa ee maaragtay dal nabadeed inuu yahay. Laakiin hadda waxaad moodaa gebi ahaanba inay xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay si weyn usii adkaanayso. Dagaallo xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga aandhaho Faanada oo deegaano badan ka dagaalamaya. Dowladduna brobagando badan bay baraha bulshada gelisay oo ay leedahay nimankaasi wadahadal baa noo socda, siduu dhowaan u sheegayba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen ama Danjare Ridwaan Xuseen uu sheegay. Laakiin Faanadii baa hadda waxay ku dhawaaqday inay deegaano hor la qabsatay, ciidamo maxaabiiso aada u tira badan militariga Itoobiyana ay hayso, ayna hadda isbahaysiyo waaweyn samaysatay. Faana waxay leedahay isbahaysiyada aan samaynay waxaa kamid aha Oromo, Tigray, Canfar iyo kuwo kaloo qoomiyadaha ee koonfurta Itoobiya yay dhaheen waan sameynay. Waxaad ogay Jawhar Maxamed oo ah mucaaradka ugu tunka weyn dalka Itoobiya inuu dhowaan sheegay in ayagu Addis Ababa dhexda ka dagaalami doonaan, oo wuxuu sheegay annagu, wuxuu yidhi qori kuma dagaalamayno, laakiin waxaan ku dagaalami doonaa buu dhagax iyo feer baan ku dagaalamaynaa buu. Meesha wuxuu yidhi kuwa hubaysan ee qoriga wada annaga guusha uga dhow buu yidhi. Waana tii Abiy Axmed ciidamada badan Addis Ababa soo geliyey ee guri kasta la baaraya dhalinyaro badan oo Oromada xabsida loo taxaabay, maadaama ninkaas uu ku dhawaaqay isbeddel weyn welina uu taagay qorshihiisa. Sidoo kale Oromiya dhammaan deegaanada Oromada kulamaa ka socda, ayadana looga tashanaya xaaladan siyaasadeed ee ka tagan dalkaas Itoobiya. Marka Goyna wax yar adoo inoo soo koobaya oo dhankaa iyo Itoobiya, Faana waxay tiri hadda iyo isbahaysiyo horle iyo dhalinyaro xataa Soomaalida ugu baaqday inay isbahaysiga kusoo biiraan dowladda Abiy Axmed ee lagula dagaalamayo. Sidoo kale bal waxaad noo raacisaa Itoobiya, warbaahinta dhan waxay baahinaysaa Itoobiya bad free ay heshay, bad baan helay leeyihin.
Shida waa mahadsan tahay.
Bad waxay weli waxay dhaheen bad aan gorgortan lahayn oo Ilaahay keenay ayaa noo dilaaca leeyihin. Warbaahinta Itoobiya dhan baa baahinaysa. Marka bal ka waran xaaladan iswada Itoobiya? Waxaad moodaa tii Soomaaliya intay gaadhin tu kala u timin doon, iyagu way faraxsan yihiin meesha dadku ay leeyihin war meesha samaan akhirka ka dilaacay.
Horta Itoobiya xaaladeedu aaday u culus tahay. Markaa fiirsid holac iyo isdaba jooga biyo waa wax la yaab leh, wax weli la arkay ma ahin.
Laakiin dee biyahan iska soo durduraya hadday bad noqoto, Etoobiya dhan ma jiraysa is leeyahay, sababta wada biyay noqonayaan.
Waba qaadayaanba dee, ilaan badda way weyn tahay.
120 milyan oo qaxdana dee dhibaatay keenaysaa.
Hay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta bad uguma dhigo. Haddii bad noqoto, inay Soomaalida iyo dhulka Eritreyaanka inay u qaxaanay noqonaya. Marka biyahan soo burqanayo waa lagu weerarsan yahay, deegaanada qaar ay ka bilowdeen.
Hay.
Marka olol iyo isla socda biyo, meelaha qaarna ololaa ka soo baxay, meelaha qaarna biyaha ka soo baxay. Marka aaggan Canfarta iyo Oromada waa aag inta badan dadka lagu gumaado oo waatii dagaalo badan ay ka dhaceen.
Dadka Soomaalida weli lagu dhibaateeyaa baa layahay safarta.
Soomaaliya lagu dhibaateeyey jidadka loo Haa, Oromada dadkay ku dhibaateeyaan, Canfarta sidoo kaleeto dad badan oo Soomaalida halkaas lagu gumaaday.
Dad badan baa la waayaaba doon dib loo arkin.
Dad kaloo iska socotaan way jiraan oo qowmiyado kale ah oo iyagana halkan lagu dhibaateeyay. Marka waxaan is leeyahay arrintan waa arrin mucjiso oo la tusinayo Oromada iyo Canfarta dulmiga ku jooga deegaankaasi. Marka galbeedka City iyo deegaano kale ayaa lagu arkay. Waxaan is leeyahay hadday sii socoto dhibaato badanaa ka imaan karto iyo burbur iyo barakac. Oromadana Ilaahay naguma soo qaxiyo. Oromo hadday qaxdo, hadda ayagoon qaxinaa waxaa lagu leeyahay Puntland waxaa joogtaba 100,000 oo maxaa la yidhahda Oromo ah, meel u socdaan lama garanayo, iyo Etoobiyaan kale ah.
Hay.
Marka hadday nagu soo qaxaan dhibaa noo imaanayo. Waxaan leenahay Ilaahay ka joojiyo biyahan iyo ololkan, sababtoo annagana qaadaya biyo kaa badan, dad kaa badan way ku qaadana la yidhi. Boqol iyo maxaa la yidhahda 120 milyan hadday qaxaan, Soomaaliya waa la weynaa ku dul habsadaan, baddaas iyo meeshasna way galayaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi inay culeyska ay nagu tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku tahay. Ethoobiyan waxaan is leeyahay bad kama dilaacayse, waxaa ka dilaaci rabo aakhir zamaanka sida la sheegay. Sababto hadda korna Ugandas wuxuu yidhi aakhir zamaanka ayaa soo dhow, Adisaba ugu ron meesha ugu dambeysay noqon doontaa waa aakhir zamaanka.
Ha, waa kay dhahayeen Addis Ababa qarxaynaa.
Adisaba nin u soo qaxay hadda kor soo qaxayba, xataa waa xaraasheegay hantidiisa hadda kor nin Ugandas. Marka qiyaamihii la soo dhahay.
Ma qiyaamaha la tusay?
Marka wuxuu dhahaa meesha ugu dambeyso qiyaamaha oo hawada ka bixi doonto waxay noqonaa Adisaba. Marka Adisaba rabo inaan ku sii meel gaaro, hadda Adisabadina ka bilaabatay na dhanka loo wado.
Addis Ababa laga bilaabay ka warran haldha. Hay.
Marka Ilaahay waxaan leenahay horta dhibaatada hanaga joojiyo. Soomaalidana dhib badan ay soo mareen oo dadka dowlad deegaanka degan culeysyo badan ay marka Canfarta iyo dhulkan ay ka dareemayeen oo loo geysanayay.
Gooni, waxaa leeyahay deegaanadan ay biyuhu ka qarxeen iyo foolkaanadu ay ka qarxday, dhulkii lagu dagaalamay waagi dhaweyta waayaan warbaahinteen aan ka tabinaynay ee galbeedka City ee deegaanada Candhuuf iyo Cadayto iyo qaybo ka mid ah laleeyahay, xataa gudaha meel ay hadda deegaanka Soomaalidu ay weli ay xukumaan oo deegaan la dhaho Erer Goota yaa ka mid ah le dhulka ay baasha soo gaadhayba.
Horta Canfartu dad fiican ma ahan mogta. Canfartu waaba asalkooda dad Soomaaliya lahaa, laakiin dhaqamadooda aad ay u xun yihiin.
Hay.
Waxay isxijiyaan Etoobiyaanka iyo Oromada, Soomaaliduna necab yihiin oo meesha Soomaaliya ku arkaan inay dilaan rabaan. Marka Canfartu luqad kalena way leeyihiin oo luqad qaabdarna ku hadla. Hadda markay ay kala orodka sameynayaan luqadooda lama fahmi karo. Marka dad fiican ma ahin, kuleylka way arkeen hadday wax ku cimri qaadanayaan. Dad badan oo muslimiina ku jira Canfarta, inkastoo kuwo badan oo muslimiin laga sheegay inay ku jiraan, haddana waxaan is leeyahay inay kuwaan toobaana fiican oo dhibkaas iyo maxaa la yidhahdaa barakacaas halkaas ka jiro iyo culeyskaas soo fuulay inay kuwaan qaataan oo ay yidhahdaan anagu nabadaan qaadanayna, ummad dambena ma dhibayno. Sababta lagu dhibaateynana waxa wax walba sabab ay leeyihiin. Markaa aragtid dee culeys yimaaday sababa ku yimaaday, ama midaa gacantaada ku keensatay, ama mid dad kale adiga aad la degan tahay ay geysteen, ama adi qoomiyadda dhan waxay geysteen, xataa dhibaataa lagala kulmi karaa. Hadda colaadaha Soomaaliya ka socdo kale dhibaato badan laga kulmayo, dhaxalo, abaaro iyo culeysyo badan lagala kulmayo. Marka mar walba oo fidno dhacdo waxbaa la arkaa mucjiso ah. Marka mucjisadii ka mid tahay is leeyahay.
Waa mahadsantahay Gooniow. Jawhar Mohamed ayaad moodaa inuu gebi ahaanba dhanka jamhadaha u xoob siibanaya, gebi ahaanna uu doonayo dagaalyahanada dagaalka kula jira dowladda Itoobiya inuu mideeyo, iyadoo xoogaga Faana ay sheegeen inay qoomiyadda Oromada ay taageero weyn ka heleen, ayna jiraan saraakiil sarsare oo gebi ahaanba xoogagan garabka siinaya. Gooniow, isbahaysyada mucaaradka ee dalka Itoobiya horta wax wada socda maaha. Itoobiya dee Abina baddi Soomaaliya, dhulka Soomaaliya halkaas u socdaayo. Abiy Axmed waa ka hadda dhahaya Ugandan tegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan kula kulmayaa, badiba weli barnaamijkii baddu raadinayaa. Mucaaradkiina waxay leeyihin dalka waan qabsanaynaa. Bahashu xag weysadu xagee iska qaban lahaa?
Horta Abiy Axmed waa run, asaga meesha u hanqaltaagaya iyo meesha mucaarad u socda isma laha. Jawaar Maxamed ninkan la dhaho waa nin dhib badan oo hadda ka hore ku kiciyey, maxaa la yidhahdaa, waqtigii Xeelmalim Saleyn ku kiciyey dadka oo shacabka iyo waxna isku daray. Waa nin taageero badan ka haysto dhulka Etoobiya. Haddii marka uu dadka oo kiciyo oo kacdoon oo bilowdo, Abiy Axmed ma joogi doono, si fudud ku bixi doonaa. Waxaan is leeyahay marka in ay arrintaasi culeys weyn u keeni doonto Abiy Axmed aaminsanahay. Haddii banaanbaxyo iyo fowdo iyo dagaal iyo balaayo lagu bilaabo, Abiy ma sii joogi doona, wadamadaas iska dhiibi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa in arrintan ay soo degdegto weliba, sababto Jawaar Maxamed ninka la dhaho mar hadduu soo jeesto, marka hore waxaa leeyahay Abiy Axmed iyo asaga xoogaa culeys weyn kama dhexeen oo dagaal weyn kama dhexeen, laakiin hadda Jawaar Maxamedka wuxuu rabaa inuu asaga xukunka fuulaba, oo meeshii wuxuu arkay Amxaaradii iyo wixii dagaalamaya iyo qorshooyin kala socdo. Marka wuxuu is yidhi amaa ka hoos baxdaaba oo adiga aad inta bulshadaada kiciso ilaa iyo 1 milyan oo qof aad ku kiciso kacdoon iyo banaanbaxyo iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo Qoray iyo xabad la isku daro ama Abiy Axmed saas ku baxaa, sidii waagi looga adkaaday nimankii la yidhaha Xeelmalyan Desalegn, ninkii la dhahayo oo marka dambe yidhi, "War aniga waa idinkaga tegay, ciddaa rabtiin u dhiibta." Taasoo kale uu raadina, wuuna u bartayo dee qorshooyinkaasuu mar walba uu hirgeliyaa. Saas leeyahay marka Abiy Axmed waa bixi doonaa intuusan bad iyo waxyaabo kale uusan helin.
Gooniyow, ee dhankii dowlad deeganka Soomaalida ayaan tegaynaa, waxbaa ka soo kordhay. Waxaad ogeyd dagaalka ka dhacay Dacawaaley, halkii uu wax marayay inay heshiis, barnaamij heshiis la waday, dhexdhexaadin la waday, niman isa soo qaawiyey ay muuqaalo soo dubayeen, ay lahayn dowladda deeganka Soomaalida ayaan dagaal la galaynaa. Laakiin wax ka weyn ba hadda la shaaciyo ka soo baxay. Niman waxaa soo hadlay odayaal ah oo gudaha Somaliland jooga oo sheegay inay gacanta lagu hayo maxaabiist dowlad deegaanku u dhalatay, dhalinyaro badan oy ku sheegeen inay yihiin ciidan Maleeshiya iyo Liyu Bolis ay gacanta ku hayaan oo dagaaladii ay ku qabteen. Waxayna sheegeen dhalinyarada inaan la sii deynin. Hadda wadahadal bay ka galeen ergeyba, waxay leeyihin wadahadal baan diyaar u nahay. Dowladda deeganka Somalia hadday rabto inay nabadi dhacdo, odayaasha Jigjiga lagu hayo iyo maxaabiist kaloo sheegeen ay ku sheegeen dhowr boqol oo dhalinyaro ah iyo oo dumar iyo rag bale ee dagaalka lagu qabtay dheer u dambeeyey oo ku kala xidhan Yoocaaliyo Dhagax Buur iyo ilaa Jigjiga ku xidhan bay dheheen. Marka waxay dheheen maxaabiis hana lagaga bedesho. Hadda waxaa la iyaga dowlad deeganka Soomaalida wadahadal baa u socda oo ayaguna ay leeyihin kuwaasaan soo daynaynaa, annagana dadka naga xidhan na loola soo daayo. Maalinkaa unbaa nabad laga wada hadli karaa bay dheheen, ilaa maxaabiista annada la sii daayo. Ayaguna dowladda deeganka Soomaalida waxaa leeyahay arrintan wadahadal bay ka galaysaa. Marka ma la dhihi karaa hawshu dee si la modayo maha?
Horta mar walba maxaabiist haddii la haysto, maxaabiista in lasii daawo way fiican tahay. Hadda dagaal ma socdo oo kafool kafool dagaal u socdo ma jiro. Markuu dagaal socdo waxaa la dhihi karaa maxaabiista lama daynayo sababta dagaala socdo. Laakiin hadda maadaama uu dagaal soconin, in maxaabiista la isdhaafsado, lasii daayo, wadahadal la galo, nabadda la qaato, waa wax wanaagsan sidan anigu arko. Marka maxaabiista haddii laga bilaabo oo lasii daayo, la isdhaafsadana, waa arrin hirgeli karto. Laakiin odayaashii lagu xiray Cawaale iyo aagaasi oo ilaa hadda Jigjiga ku xiran, maalin baa la sheegay in xorriyaddooda la siiyey, kadibna loo labisay oo ay diyaarsanaayeen inay baxaan. Markay damceenna waxaa waaye amar kalaa soo baxay oo in lasoo xiro ah. Marka weli way xiran yihiin odayaashii, xorriyadoodana maysan helin. Wayna dhici kartaa dad kale inay jiraan oo xabsiyo ku jiro oo ay gacanta ku hayaan dowlad deegaanka. Xaaladuna inta way iska sii duwanaan kartaa. Marka waxaan leeyahay anigu wada hadal hala galo, maxaabiista labada dhinacna hala sii daayo, odayaal labada dhinacna hala keeno, nabadana hala qaato. De hadda maadaama dagaal usu socono, odayaashii Isaaqna arkayna nabad ku baaqeen, garaadka Absamana arkayna inuu yidhaha nabad hala qaato, oo dadku hadda nabad ay doonayaan. Waxaa waaye bil Ramadaana soo dhow, in ummad Soomaali qalbiga isku furto, dhibaatada iska dayso, dagaaladan iyo waxaan laga waantoobo ayaan rajaynaynaa. Sidaan aniga hadda ii muuqato wax badan isbedeli doono nabadda.
Laakiin maxaabiista waxay u xidhan tahay beesha Carab. Beesha Carabba waxay leedahay ilaa ay kuwa naga la sii daaya anaguna ma sii daynayno dadka. Laakiin waxaa leeyahay xogta waxay leedahay dadkan Liyu Bolis la qabtay oo fiican ma jirin. Liyu Booliska dowladda deeganka Soomaalida way sheegtay markii hore askartii xaggaa joogtay dagaalka kii hore wax maxaa 30 iyo dhowr askari bay ahayn, adoo 40 askari bay ahayn. 40-kaa askari wax dhintay unbaa iyo wax dhaawacan bay ahaayeenba. Marka laakiin kanta kuwan dambe Liyu Booliska ayagaa gulufka qaaday, dadki way qaxeenba.
Horta
Meel Liyu Bolis lagu qabtay oo dagaal Liyu Bolis lagu qabtay maba dhicinba, ama dagaal la isku soo rogaal ciyo la dhihi karo ciidamo badan baa isdhex gala, ciidan baa feegay, ma jirin. Laakiin waxaa la leeyahay waa dhalinyaro gaadhiyo lagala degay, kuwa ganacsigooda laga kaxaystay, kuwa guryo lagala degay, oo muuqaalada waayadii ugu dambeysay la baahinayay. Dadkii bay leeyihiin waa maxaabiis Liyu Boolisa, dadkaasayna u xidhan yihiin bay leeyihiin. Marka odayaasha Carabka waxay leeyihiin ilaa ay dadka lagu bedelo annagu wax kalaba maba jiraan, ummado kale unbaa barnaamijkan ku jire, annagu weli dadkaasaan noo xidhan bay leeyihin, annaga kuwana kuwaasa ku xujeeyeen.
Horta isku meesha waay. Mar haddii dad shacaba ay la degeen iyo hadday Liyu Bolis yihiin, dadku waa dad deegaanka u dhashay. Marka mar walba waa loo baahan dadka in lasoo daayo, sababto waxa loo haysto waa aanadii meesha ka dhacday, soo maha? Marka dadka hadday shacab yihiin iyo hadday Liyu Bolis yihiinba, in lasoo daayo waa wax fiican, sababto odayaasha naftikooda deegaankay joogeen, waa ayagana waatay dagaalka u qabsado, sidaas lagu afduubto, ayaga dhan lagu watay. Marka in mar walba lasii daayo maxaabiista labada dhinac way fiican tahay, ama shacab jidda laga qabta ha ahaado, ama odayaal iska maxaa la socdo ha ahaadaana oo ayagana dagaal aan shaqo ku lahayn. Wax walbay noqotaba dadka in las dhaafsado. Dadka waa Soomaali. Waxyaaba la kala micmicneeyey iyo lakala boodboodo iyo laandheere iyo waa leyna iyo waa cibaadaysana Soomaalida waqtiga ku lumisay. Wax laandheere la yidhaha Soomaali ay jiraan ma jiraan. Soomaalida waa qowmiyadda ugu laangaabsan adduunka. Sababta waxay tahay ma jiro nin walaalkiis intuu dilo ku faanay oo dhahay waa ku laandheereeyey.
Soomaali baa la hayaa.
Soomaalida laga hayaa oo nin meed inta qaada oo jiidayo Soomaalida laga dhex helaa. Marka Soomaalida dad waxa waye dad dhintay oon taariikh lahayn oo horumar lahayn oo maxaa la dhahaa muddooyinka ugu dambeeya ilaa 50-ka sano lasoo dhaafo Soomaalida taariikh fiican ma lahayn. Soomaalida hore ee 50 sano wixii ka horreeyey halgamaayaalay lahaayeen, way isjeclaayeen adduunka.
Dad wadaniyiin hal mowqif lay ahayn.
Ha, dad waddankoodii waxoodoo dhiman ay ahayd ayadoo inta ka tabar yar. Hadda Soomaali markay soo tabar badatay oo hub ay heleen, hubkii ayagaa isku gumaaday. Etoobiya dhulkeena qaadanaysaa leeyahay, uma jeedaan maxaa la dhahaa meelo kale wax ka socdaan leeyahay, ishooda ma qabato. Marka waxay leeyihin maxaa naga galay haddii maanta la yidhahdo dhulkan Somaliland lala wareegay, dowladda Soomaaliya qaylinayso oo dhehayso war lalama wareegi kara maahine. Maxaa la dhahaa dadka qabilaadka waxay leeyihin war hanagala wareegay meesha meel Isaaq waaye, maxaa naga galay?
Anagu Daarood iyo Hawiyana meelahaasaan deganahay, meeshaana difaacanayna. Marka taasoo kale de waa waxyaabaha in doqonnimada keenayo. Waa baddan la raadinayo iyo waxaan loo socdo waa idinka dham, hadhowna waa lala wada wareegi rabaa, sababtoo lugta iyo geli waay. Markaan waxaan dhahaa Soomaalida qadiid guud ha yeelato, wadaniyadda maxaa la dhahaa ka fikiraan, ha iska dayana challenge-gan oo madaxtinimada ku challenge garaynaya, sabab dadka madaxda challenge garaynaya ayagoo is ogyihiin, waa saaxiibo. Xasan Sheekh iyo Axmedoobi oo isdagaalsiya lagu leeyahay, Muuse Biixi iyo nimankan maxaa la Ciro iyo Cabdiqaadir Firdhi iyo Dani, waxa iska warqabaan, way sheekaystaa xataa meelahaas Yurubta Maraykan markay tagaan.
Waxa shacabku maa loo sheegaya?
Shacabka loo sheegaa. Waa aragtay Raila Odinga iyo ninka maxaa la yidhaha iyo Uhuru iyo maxaa la waa isla cabaan baashi khamriga caadi isula cabaan, wax dhibaato dagaala ka dhexeeya mala. Markii saxaafadda la joogan waa aragtay sida la isku galay. Marka waxa waa adduunka inaad fahantaa la rabaa qaabka wax u socdaan. Marka qabiilkayga loo socdaa, maxaa la dhahaa, waa inaan difaacaa hebel siyaasigayga waaye. Waxaas waxba kuma taran siyaasi dhinac kuma galaya aqaro. Marka waxaan leeyahay dhibaatada la iska daayo, dagaalka iyo dhibaatadana muddaa lagu jiray inta ha lagu soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Sidoo kale maamulka Somaliland ee cusub wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay war aada u culus, ummadda Soomaaliyeedna si weyn u farxad geliyey, oo gebi ahaanba ka duwan waxyaabihii lagu yaqaanay baraha bulshada ama bulshada ay u sheegi jireen maamulkii maamulkan ka horreeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inayna gebi ahaanba ayna waxa loo yaqaano aqoonsi inayna gaalnimo ku bedelanayn. Uu sheegay in intay gaalo loo galo ama gaalo wax laga raadiyo aqoonsigaana ayna halkaasi ka jirin, ayna u raadinayaan waddada saxda uu jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay inayna baddooda ayna ku bedelan aqoonsi macmal ah oon meel la gaadhsiinayn aana gadmi doonin, baddooduna ay tahay mid seefa, ayna ilaalin doonaan, shacabka Somalilandna ay ku difaaci doonaan. Bal Gooni ayaan rabaa qodobkana wey. Gooniyow, ee wasiirka arrimaha dibaddu wararkii hore Somaliland kasoo bixi jira uu ka duwan yahay. Wuxuu yidhi gaalnimo aqoonsi ku heli mayno oo ku raadsan mayno, oo annagoo dee gaal waxyaalo gaalnimo keenaya inaan aqoonsi ahaan aan aqoonsi ku bedelano ma yeelan. Sidoo kale wuxuu sheegay badanada inaan aqoonsi macmala ku bedelno, oo kan Etoobiya ka wadaa, kii MOU da ka wadaa. Marka ma la dhihi karaa kooxdii Muuse Biixi Cabdi qola ka wadanisan baa soo baxday?
Aad iyo aad iskuma dhowo. Waa ninka hadda Somaliland markii la fiiriyo, xataa Soomaalida aan dhaho, ninka ugu hadalka fiicnaa waay. Wuxuu yidhahda anaga aqoonsi waa doonaynaa, meel dheer, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulaynaa, laakiin aqoonsi cadaab ku doonan maynu yidhi. Waa hadal fiican inaan anagoo ictiraaf raadino oo ictiraafka anagoo raadinayna baddeena iyo dhulkeena inta la qaato la yidhaahdo waan aqoonsanay anagu de. Wuxuu yidhi taas doqonnimo u aragnaa, marka suuragal maahnu yidhi. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxay kala seexdeen wax kala duwan waay. Wuxuu Muuse Biixi dadku sheegayay wixii Abiy aan ka aragnay oo asaga sheegaya wax kala duwan waay. Marka wuxuu yidhi wixii inaan aragno oo wixii Somaliland dan ugu jirto aan soo qaadano waa wax fiican, laakiin ma fiicno yidhi inaan gebi ahaanba aan dhahno annaga baddeena dhulkeena hala qaato, ictiraafkii hana la siiyo, taas suuragal maahnu yidhi. Marka ninka ugu fiicnaa oo aan arko oo maskaxiyan si fiican u hadlay oo aan dareemay inuu wadiinad ku jirto ayuu noqday. Weli wuxuu yidhi aniga waan kasoo horjeeda marka hore, hadda naftikeedana kuma qanacsino yidhi, madmadow badanaa ku jiro, waa in la ogaadaa waxa ku jiro. Xisbiga Wadanina ma ogolo wax madmadow inuu markaas. Marka waxaa lagu leeyahay Abiy Axmed arrintaas uu ka xanaaqay oo MOU in saas loo jilciyo oo saas loo bahdilo kuma usan qancina leeyahay, oo hadda Somaliland oo aada iskugu dhacsiina leeyahay, oo awalba Ciro iskumay qanacsanayna, haddana hadallada ay soo tuureen ayuu ka naxay. Wuxuu yidhi ictiraaf cadaab ku doona mayno, wixii waddankeena aan dhibaato u keenayna ma doonayno. Markuu yidhahday Abiy aada uga xanaaqalay arrintaas. Marka waxaan dhihi karnaa Somaliland hore ha u socdaano, wixii ictiraaf ay heli karaanna de dhanka alloo ka imaan karaa, ictiraafka xoog laguma helo.
Ee dhanka koonfurta maxaa u dambeeyey?
Koonfurta waxaa u dambeeyey dee wasiiro iyo isku shaandhayn, waxyaaba badanaa la sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay qorsheynayeen. Waxaa laga yaabaa in xilalka laga tuuro dad culculus oo hadda Fiqi iyo rag kaloo ka mid yahay aa laga yaabaa in xilalka laga tuuro, sida warbaahintu ay sheegayso oo hadda war suuqa ku jirto. Inkastoo 100% arrintaas in la dhihi karin waa run, haddana warkii suuqa ku jiro waxaa leeyahay isbeddel oo madaxweynaha sameynaa dhowrka bilood soo socoto. Fahad Yaasiin waxaa rabaa inuu kusoo daro siyaasadiisa oo wadahadal u socdaa, maxaa la dhahaa, Fiqi iyo rag kale oo xilalka tuur rabaa oo wasiiro kale oo doon rabaa oo keen rabaa oo isku shaandhayn cusub.
Fahad Yaasiin maa laga dhigi karaa wasiirka arrimaha dibadda?
May, Fahad Yaasiin wasiir lagama dhigaya, laakiin siyaasadda dham jiidaa la rabaa in lagu soo daro. Marka
Oo la taliyaal noqdo.
Maadaama doorasho cusub ay soo dhowdahay, qaabka ugala shaqeyn lahaa doorasho qof iyo cod ah iyo qaabka maxaa la yidhaha doorashada haddii la aado xataa Xasan Sheekh usoo laaban lahaa, waxyaaba badan isku dhibsanaa. Waxaa jirta marka rag badan oo cusub hadda siyaasadda banaanka joogo inuu Xasan Sheekh uu doonayo inuu keeno si uu kambeyn gareyn sanadii barka markuu dhamaado in doorashadana la galo, si ay markaas kambeyn cusub ugu sameeyaan. Marka Soomaaliya xaaladeedu weli cirkay jirtaa, dowladda Etoobiya iyo xaaladeeduna weli way taagan tahay. Dowladda Etoobiya waxay ogolaan lahayd in ciidamadeeda la maamulo, meeshii la rabo loo diro, isbeddel lagu sameeyo, laakiin waxay leeyihin anagu xuduudkeena aan joogno, 20,000 askari hana la siiyo, kadibna 20,000 iyo 30,000 aan soo gelino, maamul goboleed aan dhex galno, wixii laisku haystay arrintii Qaskii hore aan sii wadno.
wixii qaskii hore aan sii wadno.
Marka dowladduna way diiday, waxay tirahda go-aan kale inaan isku imaano waaye. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh kale leeyahay Uganda ay kulmayaan, taasaa laga yaaba in wadahadal weyn oo kasoo baxo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.